Walaalkay Cabdijibaar baa yimid. Walaalkay Cabdijibaar, eedaday Madiino Jaamac kaan ii sheeg ya. Fideogaas walaalkay kaamirada inaan ka duubo diidanaa, waad dareemi kartaan suu kaamirada ugu soo booday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan caawa oo aan markaa raba inaan kusoo qaato arrin ayaantaanba markaa social media haysatay, isqabqabsigeediina uu markaa aada u tirabatay, inay kasoo raysa iska daaye, marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Markaas arrinta aynu ka hadlayno iyo qodobkeena ayaa marka ah ninkii walaalkeen ahaa ee markaas Omar Barbar ama fanaankii Soomaaliyeed ee Omar Barbar oo xaaladiisu marba marka dambe ay kasii darayso, iyo isaga hadaladii ugu dambeeyey ee aynu markaa ka haynay ama ay inoo sheegay markaas. Haddaba xaaladii Omar Barbar ayaa noqotay mid lama filaan ah kadib markii aynu ogaanay ama dibba ay dadkii u fasireen hadalladiisii iyo videogii ugu dambeeyey ee uu markaa duubayey ee ahaa: "War niman yahow, ilaa iyo waktigaas haddii la i waayo, ogaada waxba igu dhacay, ama aad online ugu weydaan waxba igu dhacaya ogaada," oo ay ahayd caawa ilaa iyo wakti hebel ama waktigaas saddex video inaan soo geliyo ayaa la isiiyey. Omar Barbar waxaa markaas la joogay oo u imaaday markaas oo gacanta ku hayay waa dad isaga faamilkiisa ahaa, oo inta badan gabar iyadu markaa la dhahayay ama la sheegayaba isaga markaa qoftan hadda hawshiisa dhanbu ku jirta ah oo markaa waddan kale uga timid.
Walaashay Ikraan Cumar Warsame baa ii timid, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay. Wixii intaa dhaafsan oo walaashay anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya insha Allah biidnillaahi karim. Ikraan Cumar Warsame, walaashay aan jeclahay, ka qaad abbaay gacanta afka.
Oo waxyaaba ugu layaabka badan ahayd wiil kaloo isaga markaa sheegay inuu isagana faamilkiisa yahay. Omar Barbar intii uu hadlayeyna mar walba waxa uu sheegayey dadkan dhibaatada ku wada ama hawshanba wada in dad isaga markaa faamilkiisii ay yihiin, xitaa qof hooyadiisoo markaa aabihii qabay uu sheegaya, kuwa walaaladiisa inuu sheegaya, gabarta ugu muhiimsan oo marka tan iyadu hawshan hadda wadaba ah oo ay dadkan social media hadda inta badan ba ay soo qadneen ka hadlayeen, in gabadhaasi markaa iyadoo waddan kale uga soo duushay isagu uu markaa isdhahay qofkan daacad ayuu yahay, balse noqotay hadda ta la aaminsan yahay qofta hawshan dhanba markaa iyadu ku jirta oo meesha xabsiga gelisay, dhibaatadii isaga markaa haysatayna ugu sii dartay. Inagu videogeenan ama qodobkeenan ugama hadlayno, muhiimadeenna maaha qaabkii isaga markaa wax ugu dhaceen ama shaydaan caabudkii ama qaabka isaga wax ugu yimaadeen iyo waxa maxaa sababay iyo koosgareeyey. Muhiimadda taas maaha. Muhiimadda aynu ka hadlayna ayaa ah ninkan dhibaataysan oo dadkii Soomaaliyeed marka maanta ay taagan yihiin sida wax lagu qaban karaa, dadkii Soomaaliyeed meel walba ay markaa kasoo qaylinayaan oo ay taagan yihiin ninkan waa la hilmaamay oo cid wax u qabanaysaa ma jirto, ayaa ah inaan marka ka hadalno arrinkiisa oo qodobkan aynu kusoo qaadanay. Waxaa dhacday ilaa iyo habeenkaas marka ugu dambeysay ee uu hadlayay oo uu dhahayay: "Haddii aad i weydaan ilaa iyo waktigaas, niman yahow, waxba ha sugina, aniga markaas waa la ii dhameeyey oo qofkaas aad hadda u jeedaan ama ninka halkaa fadhiya ayaa la igu bedelayaa, hadhowtana haddii la helo waxay noqonaysaa photocopy anigu markaa meeshaan yaalla." Waxaa loo isticmaalayana waa wax sixir iyo black magic iyo wax daran waay. Dad baana ugu talagalay waktiga ay u qabteen ama in ay hawshan ku dhammeeyaanna ay ahayd ilaa iyo xafladda Puntland markaas ay ka dhammaanayso iyo howlaha uu markaa Omar Barbar u yimidba Yurub oo ahayd xafladahan in markaa wax ka qabto kana heeso. Meelo badanna waa lagala dagaalamayay, iyadoo weliba dadka qaar ay sheegeenba oo la soo caddeeyey ninka waxyaalahan ka dambeeyey ama sixiroolka ah inuu yahay markaa Iskalaaji, oo nin markaa isagu afarta jihe adduunkaba soo rogay ah, fanaaniin iyo cid walba markaa isku soo baabi'iyey, dad badanna dhibaato usoo geystay ah. Haddaba waxaa dhacday markii gabadhan iyo wiilkan oo isagu xitaa laftigiisa waraysi la wareysanayay la sheegay inay faamilkiisa yahay ama inay adeerkiis, in uu laba jeerba kala hadlay oo dhahay mar darooga jirkiisa lagama helin, marna waa laga helay. Markii ay marka ciidamada booliska ninkan u gacan geliyeen oo gurigiisa ay ka kaxeeyeen, waa markii Omar Barbar inoogu dambeysay oo uu dhahay: "Warnimayo, haddaad ilaa iyo waqtiga ay weydaan oo tigidhka inta la ii jaro markaa diyaarad la isaari waayo, Canada la igu celin waayo, ogaada waan socday, yaan la igu xisaabtamin." Afkiisa ayuu ka caddeeyey. Gabadhaas marka ay dadku hadda sheegayaan waa gabadha ugu timid in ay isaga markaa intay tigidhka u jarto safaaradda laisla tago, markaa waraaq ama baasaboorkiisa inta dib loogu soo sameeyo diyaarad Omar Barbar markaa la saaro oo uu si deg degaba markaa uga baxo. Taa miyaa la sameeyey marka? Waa maya, lama samayn. Naagtii hawshaas ay ku ballameen oo isaga xitaa ay ku wada hadleen inay tigidhka u jarto oo berrina uu markaa ka baxo uu Canada ku laabto, waa naagta hadda meeshan uu ku xiran yahay geysay Ninkii markaa uu wareysanayay Cabdixafiid oo isna YouTube la ah. Hawsha marka hawl culus ayay noqotay. Intaas markay dhacday, dadkii Soomaaliyeed dad badan baa kacay. Bal hadda videogan horta ila fiiri.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo, sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baana khaldan. Siday iyagu dhaheen waa isbitaalka dadka lagu dahaweeyo xanuunsada. Anu laakiin ma xanuunsin, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid male aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay. Ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. Tan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xirana soo ma aragtid, mardangow baa laga soo siinaya. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kirayeen, hadda i imaanaysaa.
Waa Omar Barbar hadalkiisii marka ugu dambeeyey oo aynu ka haynay, oo ahaa haddii waqtigaas la waayo wax walba ayaa igu dhacaya, ogaada, ama koobigaygii ayuunbaa la soo celin doonaa oo ninkaas ayaa laygu wareejin doonaa oo black magic ayaa la isticmaali doonaa. Waa markuu ka hadlayay dadkii isaga markaa u yimid oo gabadhan hadda la haysta ah iyo kii uu markaa dhahayay ilmaadeer baan nahay ama walaalkay ayuu yahay. Faamilkiisii ayaa ugu daranba marka dadka isaga waxyeelada iyo dhibaatada u geysanaya. Oo dhanka kale haddaynu eegno, nimankii inuu showga dhigo ku qabsanayay waa dad isaga faamilkiisii ah. Weli Iskalaajiga waxaan dhan la sheegay inuu ka dambeeyey oo black magic uu dadka u isticmaalo waa isaga faamilkiisii, nin reer ahaan ka fog ma aha. Haddaba sheekadu markaa saa u dhacday ayaa iyaguna dadkii Soomaaliyeed ee kale ee markaa social media ku jiray, oo weliba meesha ugu badan ee Omar looga hadlayay waa aaladan TikToka, meelaha kale inta badan in laga gaabinay ayaad malaysay. Gabadhan bal iyadna hadalkeeda la fiiriyo.
Ninkii naagtii xalay aan soo dhigayaa qaatay waliba kuwa ugu waaweyn meelaha laga baqo ayaa daawooyin iyo kiniino inta lagu guro lagu xareeyay.
Ninka dhakada diiran oo iskaraajin oo xaaraamiga iyo ninka kabtan iyagu dhowtuuga ah, labadaas nina waa in maxkamadda la soo taago. Waxaa lagu eedeeyay inay Omar dileen because caddayn buuxda u haysanaa. Uu noo sheegay Soomaaliya 29-ka bisha wiilkaas in dunidaas la dhaafinayo, shayaadiintana way dhaafiyeen. Naagta ayaa la dhahayo, naagta kale walaashiisa Ikraan dhahayo, xitaa maxkamadda hala soo taago, ha soo fariisato, ha ka hadasho arrintaas. Ayada maalinka imaataabina ugu dambeysay. Fiiriya, hal meel baa wax idinka tusaya. Omar walaashiisa haddii uu ku kalsoon yahay Ikraan uu u abtiriyey ninkeedu sheegay ilmaheedu sheegay wax walba oo nolosheeda.
Waxaa laga hadlayaa oo markaa eedda la saaray waa dadkii isaga marka faamilkiisa ahaa, oo gabadhan hadda kow baa sheekada lagu haystaa. Dadka in Omar Barbar heerkan dhan ay gaarsiiyaan ah inay ayaga yihiin ayaa lasoo wada caddeeyey. Marka dadkii Soomaaliyeed ee kale ayaa marka hadda isqabsaday, ama bulshada Soomaalida inteedii kale ayaa isqabsatay. Way Omar Barbar arrinkiisii looga jiifaa? Ilaan fariintii ugu dambeysay ee uu Soomaali ka codsanayay u dhahayay: "Ogaada, qabiil faa'iido ma lahan, anaa uu qabiil wax ii tar laha haddii uu qabiil markaa faa'iido leeyahay." Omar saas wayna dhahay: "Haddii uu qabiil faa'iido leeyahay, anuu wax ii tar laha, maanta kuwa i baabi'inaya waaba iyagii," ayuu dhahay. "Soomaaliya, arrinkayga idinkaa idiin dhiibtay, iga warhaya. Waktigaas haddii la i waayana ogaada waan socday oo dadkiiba ay helay iyo dadkii u shaqaynayay." Gabadhanna kow ayay ka ahayd. Marka sababta loogu haystan marka maxay tahay? War dadkan isaga faamilkiisa iska dhigaya ee meesha ku xareeyay ninka, ama black magic ha u isticmaalaan ama ha qashaan ama keliyaha iyo beerka iyo ha kala baxaan, dadkaasi Omar Barbar oo fariinta ugu dambeysay aynu ognahay inaynu ka haynay, hal mar xitaa intay video ula tegeen live ah ama TikTokiisa ama meel iyagu ay leeyihiin intay kasoo galeen, maysan dhihin: "Soomaaliya, ninkan wuu caafimaad qabaa, walaalkiin waa kaas, fanaankii Soomaaliyeed, xaaladiisu way kasoo fiican tahay, sidii hore ma aha, la socda, dhibaata ma haystee." Hal mar xitaa maysan dhihin. Ninkaas siday ula ordeen ay u qarsadeen oo meel loo geliyey ayaa uu ilaa hadda ku maqan yahay. Ma la qashay? Ma la cunay? Juudaanleydii ma heshay? Photocopy miyaa isaga laga bixiyey oo koobigiisii ayaa meel la keenay? Originalkii iyo maskaxdii ku jirtay iyo soulkiisina qof kale ayaa black magic loogu bedelay, sidii isagu ina lahaa ninka halkaa fadhiya ayaa la rabaa in laygu bedelo. Ilaa iyo hadda wax aynu ka haynaa ma jirto. Hadalladiisii ugu dambeysana inakoo og ayaa haddana laga seexday. Markaas maanta marka inuu dhintay, inuu noolyahay, maxaynu ku ognay? Waa waxba. Dhibaato soo gaartay, xaaladda mooga sii dartay, mase sidii hore ayuu uu ka roon yahay? Waxba kama ogeen. Dadkan xareysta marka ee iyagu laftigoodu maafiyada ah, hal mar xitaa hadal wanaagsan kama keenin bulshadii Soomaaliyeed ee sugaysay ee habeen iyo maalinba leybka kula jirtay ee u taagneyd.
Hal mar xitaa jawaab fiican intay Omar u tageen maysan soo gudbin. Taas marka waxay macnaynaysaa Omar in uu khatar ku jiro ama dhibaato hor leh uu hadda sii galay. Waxaa dhacday nin isaguna ama yar isaguna markaa aaladda TikTok dadkan ku jira oo Deeq Gooseed la dhaho ayaa isagana all the way inta uu soo duulay markaa Yurub imaaday oo weliba long distance ka yimid. Omar Barbar in aan la kulmo ayaa rabaa uu dhahay, oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayaa isoo diray. Bal videogan ila fiiri marka.
Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry. Who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors. Sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Isagii ayaa xitaa hadda markaa loo diidan yahay inuu galo, oo waa ujeedaa meesha uu ka hadlayay ee albaabada telefonka yar ku yaalla ama speakerka codka lagala hadlo, oo magaciisa inta la weydiiyey liiska dadka imaan kara kuma jira ayaa la dhahay, oo isaga weliba meel dheer ka imaaday. Sababta uu marka u yimid maxay ahayd? Isaga laftigiisa dadkan wax kula jira oo dhiiliyo waxa kula jira, we don't know. Balse isaga wuxuu dhahay dadkii waan u tegaya oo ninkan meesha ayaan la aadayaa, meesha uu ku jiro ayaan aadaya oo anaa wax kasoo duubaya. Meeshaasi marka xabsi maaha, cisbitaalna maaha. Haddii ay cisbitaal tahay iyo haddii ay xabsi tahayba, dad qof walbaa xaq u leh in uu galo oo uu soo arko, balse meel dad magacyo gaar ah meesha ugu qoran yihiin keliya ayaa loo ogolyahay. Taasi marka maxay ku caddaynaysaa? Omar in dhibaato lagu wado oo marxalad kale markaa la geliyey. Kuwa ku dhahaya faamiligoodii ayaan nahay ama ehelkiisii ayaan nahay waa beentooda, ayagaaba dhibaatada ku wada. Haddii ay ehel iyo walaal u yihiin way sheegi lahaayeen intay wax ka soo duubaan caddayn ah, ilaan Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto ayay sugayaan warkiisa Omar. Ilaa iyo haddana wax caddayna maysan keenin. Markaa iyagaa marka inay shaydaanka uba shaqeeyaan oo devil worship ay yihiin iyagay hadda ka cadday markaas, oo Omarna ay dhibaato ku hayaan. Waxaa soo baxay marka war kale oo ah war meeshii maafiya iyo shaydaan caabud oo dhan ayaa isugu yimid. Wuxuu Omar sheegayna waxbaa ka jira. Hadalkiisi ugu dambeeyey markaas haddii aynu qiimayno waa mid ay wax ka jirto oo dhab ah, markaas mid laba shaki ama muran keeni karta ma ahan. Taas ayaa marka kaliftay in ummaddii Soomaaliyeed marka ay qayliso oo la dhaho Omar Barbar maxaa loogu kici waaye, maxaa wax loogu qaban waaye? Waana hadallada markaa lagu soo baraarugay oo dadkii maalintii ugu horreysay ama dhowrkii maalmood moogiye gebi ahaanba hadda arrinkiisii laga aamusay oo aan dadkii markaas loo socodsiinayn. Bal waxaan rabnaa marka inaan isla eegno video ayaan rabaa inaan soo qaato Maama Qadan Qaran iyada oo ooynaysa weliba oo naxdinta iyo dhibaatada saaran meesha aad ka dareemaysid. Maama Qadan Qaran waxay taagan tahay waay dadkii Soomaaliyeed ay Omar Barbar uga seexdeen, ilaan hadalkiisii ugu dambeysay iyo codsigii uu markaa inaga codsaday ee ahaa ilaa iyo waqtiga haddii la waayo way ii dhammaatay ogaada ayaynu weli xasuusanaaye. Fanaaniintii Soomaaliyeed ma cadow bay isku yihiin? Maxaa kalifay in ilaa iyo hadda arrinkii Omar ay uga hadli waayeen oo looga aamusay? Waxay dhahday dad shacabka iyada markaa ku xirnaa ee falowgeeda ahaa iyo dad badanoo markaa bulshada is yaqaaniin ah, har iyo habeen waan ka seexan waaye. Maxaa arrinkii Omar markaa looga seexday oo wax lagu qaban waaye? Omar waa fanaan Soomaaliyeed, dadka u hadlaya wanaaggiisa rabaana waa dad Soomaaliyeed. Qabiil iyo maamul iyo siyaasad tani ma khusayso, waa Soomaalinimo. Videogeeda oo isaguna mid aad u murugo badan ah, bal aan cabaar isla fiirino.
Sababta ila inaga dad inaga cod dhaadheer baa jira, oo dad inaga caansan baa jira, oo dad inaga af dhaadheer baa jira, oo dad youtuberalaa jira, oo dad lacag ku helaa jira. Codka ee daday maxaa aamusiiyey? Bal ila wadaaga dadkii mayadii reer commentiyo. Way ah qof hal maalin baa laga hadlay, dib loogama hadlin. Baqayaana, baqayaana, oo ma waxaan ka baqayaa Oomaar mee? Oo ma waxaan ka baqayaa Oomaar nala wadaaga? Oo ma waxaan ka baqayaa Oomaar muxuu hayay xaaladiisaan u baahanahay? Oo ma waxaan ka baqayaa intaan microphone qaato inaan xataa kuwa la jooga Norway ay hor istaagan ay dhahaan noo soo saaray mudaharaadaan? Yaa isdilaya markaa? Waa yahay yaa intuu ii yimaado dhabanaano dhacigaga siinay odhanaya Oomaar ha u hadlin, waa anigan u hadlaye. Yaa ka baqaya? Yaa wax iga bedeli kara? Ilaahunbaa wax yeeli kara. Hadday shar iyo shaydaan tahay, haddii ay waxa weeyaan xumaan tahayna, bini aadan waxba igama qaadi karo, dee noole waxba igama qaadi karo. Ee waxaan la hadlayaa gabadhii ugu dambaysay ee gacanta xinaha balaastaa kusoo dhigatay baan sheegayaa. Xijaabinuley ama walaashii noqo ama eedadii noqo, adeer Oomaar baanu rabnaa, nala wadaaga. Gurigu kusoo degay waa guriga inadeerkii. Halkuu baasaboorkiisa ku ogaada inuu jeexan yahayna waa guriga inadeerkii. Na haddaan wax isu muuqmuuqan oon been jirin oon balaa.
Oon balaaya jirin, oo ninkan jab lala maagalayn, oo ninkan waxa weeyaan gacanta lixaad laga dilaynin, maxaa warcad aan nooga keeni laadihiin reerka ninkan gacanta ku hayo? Labada jeer baa ninka la waraystay. Mar wuxuu yidhi in yar oon badnayn oo daroogaabaa jirkiisa laga helay. Marna wuxuu yidhi in muxuuha daroogo lagamaba helinba. Labadaa isqabadsiiya adduunya aabaha was. Oomaar bay annaga naga dhaadhicinayaan. Wuu waashay, wuu maxayey. Na idinka yeeli mayne, ninkii nala wadaaga. Na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan idinka yeelin. Ilaahay baan ku dhaartay inaanaan idinka yeelin. Ninkii na tusaa haddii kalay noqotay, annagu ma hadhno mana qanacno. Every time nin walba meesha joogto dagaalka ka galo, beelka ka xidho. Haddaa isleedihiin Soomaalidu way qiirootaa oo way hadhayaan, ma hadhno annagu. Meel aan ku hadhno ma joogno, mana hadhayno.
Hadalkaas hadda aynu qaran qaran dhegaysanaynay waa runteed. Waa ta iyada marka maanta intaasoo hadala ka keentay oo dadkii Soomaaliyeedna iyada ay markaa weydiinayaan, maxaad ninkaas dhibaatadu ay soo gaadhay looga jiifaa? Ilan waanu ogeyn, isaguna waa uu caddeeyey in haddii ama waktigaa la waayo isaga markaa la qalan doono ama la dili doono, oo dadku meel walba ay kasoo gelayeen. Maxaa warkiisii loo laayay? Maxaa looga seexday? Qof walba oo marka arrinkan ay taabatay, isaga hadalkiisii ayaa marka dadkii mar walba kusoo kacaya oo qalbigoodii ku jira marka, iyo erayadii ugu dambeeyey ee Omar Barbar markaas uu ina dhahay oo ahayd: "War ha layla socdo, yaan la iga seexan, yaan la iga aamusin." Wixii intaas ka dambeeyey ilaa iyo berri waktiga ay ii sheegeen in diyaaradda markaa la isaari doono oo tigidhka ijaraayaan, haddii la i waayo ogaada nimankii ayaa i helay oo dadkii ay isticmaalayaan, oo dad ay isticmaalayaan oo iyagii ka tirsan ayaa la ii soo diray, oo kuwii ila dhashay ayaa xitaa ka mid ayuu dhahay. Hooyadiis isaga markaa aabii qabo idadiis ahayd ayuu sheegay xitaa. Marka meesha waxa yaallaa masiibo aada u weyn ayay tahay. Ninka dhibaatada waxa geliyeyba waa dadkii isagu markaa ka dhashay, oo waxaana hawle iyo buuqaba geliyeyba. Waana tan ay marka qadanqaran taagan tahay, reerkiisii ayaaba hawshan wada, reerkiisa kuma hadlaynayno, iyo dadka markaa isaga u yimid iyo naagta la tilmaamay ee isaga markaa intay waddan kale uga soo duushay sheegtay inay faamilkiisa ilmaabti iyo ilmaareed ma aqaan waxa yihiin iyo ilmaadeer ayaa iyaduba kowka ah waxa meeshaan iyo ninkii la wareysanayay iyo dadkii markaa hadda hawshaan wata. Sheekaduna waa mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa.
Mana hadhayno, waayo dardaaranku nagaga tagaa nin walba qalbigiisa ka dhex guuxaya. War haddaa i weydaan, war Omaarka taqaanin ma ihi. War haddaa i weydaan, war Omaarka garanaysaan ma ihi. Soomaaliya idinkaa ii walaala, ha iga hadhina. War haddaa i garan. Marka annagu ma hadhayno, ma hadhayno, ma hadhayno. Omaar baanu rabnaa, Omaar baanu rabnaa. Omaar hana lala wadaaga xaaladiisa. Haddii aydan qalan, haddii aydan kala bixin beerka iyo kelyaha, haddaydaan jismigiisa bedelin, haddaydaan balanbalin, haddaydaan noloshiisa ku ciyaarin, haddaydaan social media sharaftiisa ku dilin, haddaydaan sumcadiisa ku dheelin, adeerna qanciya. Haddii xataa la dilo, hadduu is alla u dhinto, bad alla hadduu u dhinto, kuwa hadhaya ma nihin, kuwa hadhaya hee ma nihin. Qofka ilaaba qol walba waan ka xasuusinaynaa, qol walba waanu ka ooyeynaa, qol walba waanu ka barooranaynaa, qol walba waanu ka baroor diiqaynaa ilaa intaan codkiisa iyo arkayno Omar wuxuu qabo. Idinkaa ceebeeyey, idinkaa bahdilay, idinkaa waxa weeyaan ugu yeedhay haddii Eebba kuu roon yahay booliisyada, idinkaa sharaftii ka qaaday, idinkaa kaadhkii ka gubay. Walaalla uma tihidin, ehella uma tihidin, waxna uma tihidin. Cadow baa tihiin, tug baa tihiin, Ilaahay ka go'ay oo is urursaday oo xoolihiisii iyo lacagtiisii cunay.
Runta marka haddaba la doonayo, hadalkaas hadda aynu maqlaynay iyo Maama Qaran arrinkaas ay ka hadlayso waa wax aada looga naxo, oo weliba waa wax aada u murugo badan. Qof walba oo marka damiir leh mid uu qaadan karo ama uu ogolaan karo haba yaraatee maahan. Waata ay marka iyadu maanta taagan tahay, waa inaynu fadhiga ka kacnaa oo Maar Barbar hadalkiisii ugu dambeeyey iyo codsigii ugu dambeeyey uu inoo soo diray ayaa meesha taagan. Haddaba dadkii Soomaaliyeed qaarkood hadday isleeyihiin Omar faamilkiisa ayaa u taagan ama wax u taraya, hadalladiisii ugu dambeeyey keliya markaa dib u dhigayso waa kuwuu isagu markaa dhahayay: "War anugu qabiil ma rabo, qabiil cidna waxba u qaban maayo, kuwii aniga iigu xigay ama dhiiggayga ahaa ama dadkayga ahaa ayaa ibaabiinaya." Waa taa u taagnaa. Kuwa marka maanta haya isaga faamilkiisa ah ee ku dhiigga ah waa kuwa xitaa warkiisa marka maanta aan rabin in la ogaado oo meel walba ka qarinaya. Marka Marka hadda ma dhihi karna Omar waa nool yahay ama wax fiican buu galay ama wax wanaagaa loo qabtay? Waa maya. Gebi ahaanba isagiina god ayuu ku dhacay. Dadkii Soomaaliyeed ee uu codsiga usoo dirsadayna waa ay ka seexdeen markaas, oo waa mid xaqiiqa. Waa tan dadkii shacabkii Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay marka ka oynayaan, ay ka qaylinayaan iyo dhibaatada uu Omar marka maanta ku jiro, haddii uu xanuun ku jiro, haddii dhibaato kale, haddii la gubaayo, haddii la jarjaraayo, haddii xubnihiisii la googoosanayo. Qof og miyaynu leenahay? Waa maya. Waa dhibaatada marka laga hadlaya hadda xaaladiisu mid fudud maahan. Haddii aan warba laga hayn, muuqiisina aan la arkayn, mid fudud oo la yaraysan kara maahan. Wixii update kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa, balse fariinta idinta alla ayaa ah jiifka ka kaca, Omar ha la badbaadiyo. Waana hadalka ugu dambeysay iyo fariintiisiisa ugu dambeysay ee uu inagu codsanayay. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intii aynu isugu imaan doono wixii update cusub iyo videoga video lamida insha Allah, waxaa idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.